يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 89aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 331 iyo wasanka ama ficilka mudaaric ee iftacalaa iyo noocyadiisa. Wasnu mudaarici iftacala, iftacala mudaariciisa wasankiisii baynu halkan kaga hadlaynaa, iyo wa anwaacuhu, noocyadiisiiba. Wasankaa mudaarica iftacala iyo noocyadiisii ayaynu halkan in sha Allahu tacaala ku arki doonaa. Amaa mudaaricu iftacala, iftacala mudaariceega miyaa, fa innahu mudaaricaasi yajii'u wuu iman calaa wasni yaftacilu, yaftacilu wasankeega ayuu ku iman. Walahu waxaa kaloo u sugnaaday anwaacu noocyo, wahiya noocyadiina waa kuwan soo socda. Waxaynu doonaynaa, culima, casharkeennan inaynu iftacala mudaariceega ka bilowno ayaynu rabnaa. Kolka iftacala laba dhinac baynu ka daraasayni doonaa. Dhinac waa wasanka mudaariceegu uu ku imanayo, dhinacna waa noocyada uu yeelanayo, inta noocu u qaybsamayo. Amaa mudaaricu iftacala, iftacala mudaariceegii miyaa, fa innahu isagu yajii'u wuu iman calaa wasni yaftacilu, wasanka yaftacilu buu ku iman. Walahu waxaa kaloo u sugnaaday anwaacu noocyo, wahiya noocyadiina waa kuwan. 37 qodob baan ogeyn awal hore, waa 37kii un. Alawalu, ka ugu horeeyaa, an yakuuna waa inuu yahay ficilku saaliman saalim. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: aladiina kuwa yastamicuuna dhegaysanaya alqowla, qowlka kuwa dhegaysanaya, oo fayatabicuuna degdeg u raacaya axsanahu kiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa hadaahum allaahu alla uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ulul albaabi, caqliyo kuwo u saaxiibana ah. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dadka hadalka dhegaysta ee kiisa wanaagsan raaca dadka ayuu ammaanayaa. Waxaana lagu ammaanay in xagga hanuunin xagga rabbiya inay kuwaasi heleen, Ilaahay markooga horena caqli inuu u dhaliyey. Maxalu shaahidkeennu waa aladiina yastamicuun. Yastamicuun waa ficil mudaaric oo yaftacilu ku yimid, saalimna ka socda. Yastamicuuna ficlu mudaaricun, waa ficil mudaaric oo hayru mukhayaratin, mid la dooriyey hayrkii asiiqatuhu siiqadiisa. Wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu, yaftacilu wasankeega ayuu ku dul sugan yahay, bifatxi awalihi, awalkiisa kii oo la fatxiyo, iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortii ahaaday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bisaalimin baa lagu magacaabay, lisalaamatihi baa loogu magacaabay badbaadadiisa, min axrufilcilati, xuruufulcilihii uu ka badbaaday, waalhamsati, hamsihii uu ka badbaaday, watadciifi, tadciifkii uu ka badbaaday. Walaysa mana aha fiihi dhexdiisa iclaalun iclaal, waa licadami maa kii la'aantii yuujibuhu waajibinayey. Athaani, ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mahmuuz alfaa'i, fa'diisa mid la hamseeyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa jaa'a waxaa yimid rajulun nin baa yimid.
Min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog buu ka yimid, yascaa, isagoo cararaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, nebi Muusow, ina almala'a, madaxyaweyntii, ya'tamiruuna bika, way kuu tashanayaan, liyaqtuluuka, si aday kuu dilaan bayna u tashanayaan. Ee fakhruj, bax, innii anigu laka adiga min annaasixiin, kuwa kuu naseexaynaya ee kula talinaya ayaan ahaye. Ya'tamiru ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, calaa wasni yaftacilu buu ku yimid, bifatxi awalihi, awalkiisa kii aynu fadxinno, wa kasri maa kiina aan kasrino, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusilfaa'i, fa'diisa mid la hamseeyey, waa likowni faa'ihi, fa'diisa ahaantiisa, hamsatan, hamse ay tahay. Walam yakun, mana aha, fiihi dhexdiisa iclaalun, iclaal ma aha, waa licadami lmuujibi, waajibiyaha la'aantii weeye. Ahaalisu ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mahmuusalcayni, caynkiisa mid la hamsaynayo waa inuu yahay, waa mahmuusulcayn. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: innii anigu ana anigu akhuuka, walaalkaa ayaanahay, falaa tabta'is, ha baasaysan ama ha dhibsan, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Tabta'isu ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, calaa wasni yaftacilu ayuu ku sugan yahay, bifatxi awalihi, awalkiisa kii oo la fadxinayo, wa kasri maa kiina la kasrinayo, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusilcayni, caynkiisa mid la hamseeyey, waa likowni caynihi, caynkiisa ahaantiisa, hamsatan, hamse uu yahay. Walam yakun, mana aha, fiihi dhexdiisa iclaalun, iclaal ma aha, waa licadamilmuujibi, waajibiyaha la'aantii. Alraabicu ka afraad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mahmuusa laami, laamka mid laga hamseeyey. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: abtadi'u, waxaan ku bilaabanayaa, alkalaama, kalaamka, bibismillaahi baan ku bilaaban. Abtadi'u ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, calaa wasni yaftacilu ayay ku sugan tahay, bifatxi awalihi, awalkiisa kii oo la fadxiyo, wa kasri maa kiina la kasriyo, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusi alcayn, caynkiisa mid la hamseeyey, waa likowni caynihi, caynkiisa ahaantiisa, hamsatan uu yahay. Walam yakun, mana aha, fiihi dhexdiisa. Halkaa aynu nidhi wa sumiya bimahmuusi alcayn, wa sumiya bimahmuusilaam weeyi. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimahmuusilaam baa lagu magacaabay, waa likowni laamihi, laamkiisa, halka caynihiduna waa laam, likowni laamihi, laamkiisa ahaantiisa, hamsatan uu yahay. Walam yakun, mana aha, fiihi dhexdiisa iclaalun, iclaal, waa licadami lmuujibi, waajibiyaha la'aantii. Alkhaamisu ka shanaad, an yakuuna waa inuu yahay ficilku mudaacafan, mudaacaf waa inuu yahay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi, qaala shaaciru, gabayaagii Abulfatxi Albusti la odhan jiray ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: laa takhtarir bishabaabin raa'iqin nadirin, fakam taqadama qabla shiibi shubaanu. Laa takhtarirniyow, ha ku kadsoomin, bishabaabin, dhallinyarnimo ha ku kadsoomin, raa'iqin, lala yaabo, nadirin, oo haddana dhalaalaya. Fakan badanaa taqadama, intuu ka hormaray, qabla shiibi, ciroolayaasha horteed, shubaanun, da'yarta iyo dhallinyaradu. Alla badanaa intay dhallinyaro ay dhimatay, da'yartii ay dhimatay, odayaashii iyo ciroolayaashii oo iyagu weli nool. Haddaba dhallinyarnimada ha ku kadsoominoo ma dhimanaysid hays odhan. Laa takhtarir, ha ku kadsoomin, bishabaabin, dhallinyarnimo, raa'iqin, cajiib ah, nadirin, oo dhalaalaya. Fakan badanaayay taqadama, intuu hormaray, shubaanun, da'yartii iyo dhallinyarnimadii, qabla shiibi, ciroolayaasha hortoodna ay ka hormareen. Takhtaru ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, mabniyun, waa la bineeyey, lilmacluumi, mid la garanayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu, yaftacilu wasankeegu ku dul sugnaan, bifatxi awalihi, awalkiisa inagoo fadxinayna, wa kasri maa kiina kasrinayna, qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alwasnu, wasankiibaa iskhilaafay, waa yaftaciluye, iyo walmawsuunu, la miisaamihii waa takhtaru eh, oo fa asluhu, asalkiisu takhtariru buu ahaa. Faxudifad, waa la xadfay, Xarakatulcayni, caynka xarakadiisa, liyakuuna si uu u noqdo alidqaamu idqaamku mumkinan mid suuroobaya. Uma udqimad waa la idqaamay, alcaynu cayntiibaa fi laami laamta lagu dhex idqaamay, fa saara wuxuu noqday takhtaru buu noqday. Fain dakhala hadduu galo calayhi dushiisa jaazimun jasmiye, wajaba waxaa waajibaya fakul idqaami idqaamka in la kala saaro, kamaa hunaa sida ka halkeennan oo kaleba weeye. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimudaacafin baa lagu magacaabay, likowni caynihi caynkiisa ahaantiisaa loogu magacaabay, iyo walaamihi laamkiisa min jinsin jinsi uu ka ahaaday waaxidin keliya. Fa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday min aliclaali xagga iclaalka xadfu xarakati alcayni, caynka xarakadiisii oo la xadfo, wa idqaamulcayni iyo caynka oo la dhexgeliyo fi laami laamta dhexdeeda. Asaadisu ka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalfaa'i fa'da mid ka buka, bilwaawi wowna ku buka. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wama lhumuumu wain xadarta haabitatun wala suruuru wain amalta yatasilu. Wama lhumuumu maaha warwaryadu, wain xaadarta abad ka digtoonaatide, haabitatun mid sugnaanaysa, wala suruuru farxadduna ma aha, wain amalta abad ididiilatide, yatasilu mid xidhiidhaya. Yatasilu waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica mabniyun la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayo loo bineeyey, wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu, yaftacilu wasankeegu ku dul sugnaaday, bifatxi awalihi awalkiisa inagoo fadxinayna, wa kasri maa kiina kasrinayna qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilowday bihamsati lwasli hamsatulwasliga, wajaba waxaa waajibay fatxu awalihi awalkiisoo la fadxiyo cinda alxijaaziyiina xijaaziyiinta agtooda, wa kasru maa iyo kii oo la kasriyo qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday, itifaaqan sida laysku waafaqsan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yaftacilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yatasilu ah. Fa aslulmawsuuni la miisaamaha asalkiisu yowtasilu buu ahaa, faqulibad waa la qalbiyey waawuhu wowdiisaa taa'an loo qalbiyey, uma udqimati taau ta'dii baa lagu idqaamay fi taa'i ta'da kale dhexdeeda, fa saara wuxuu noqday ficilkii yatasilu ayuu noqday. Fa fiihi waxaa dhexdiisa ah min aliclaali xagga iclaalka ibdaalulwaawi wowdoo loo bedelo ilaa taa'in ta loo bedelo, uma udqimati taau ta'dii baa lagu idqaamay fi taa'i ta'da kale. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalilfaa'i fa'da kii ka bukay, bilwaawi wowda kaga bukay, likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa waawan ay tahay. Asaabicu ka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalfaa'i fa'da mid ka buko bilyaai ya ku buka. Fa mudaaricu itasara, itasara mudaariceegu yatasilu weeyi. Yatasilu waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waa la bineeyey, lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey, wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu weeye, bifatxi awalihi awalkiisa aynu fadxinno, wa kasri maa iyo kii oon kasrino qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Lianna alkhumaasiya khumaasiga almabduu'a lagu bilowday bihamsati lwasli hamsatulwasliga, wajaba waxaa waajibay fatxu awalihi awalkiisoo la fadxiyo cinda alxijaaziyiina xijaaziyiinta agtooda, iyo wa kasru maa kiioo la kasriyo qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday, itifaaqan sida la isku waafaqay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yaftacilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yatasilu ah. Fa aslulmawsuuni la miisaamaha asalkiisu yaytasilu buu ahaa, faqulibad waa la qalbiyey yaauhu ya'diisii ayaa taa'an ta loo qalbiyey, uma udqimad waa lagu idqaamay ataau ta'diibaa fi taa'i ta'da kale lagu dhex idqaamay, fa saara wuxuu noqday yatasilu buu noqday. Fa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday min aliclaali xagga iclaalka ibdaalulyaai ya'da oo loo bedelo ilaa taa'in ta, uma idqaamu taa'i ta'doo lagu idqaamo fi taa'i ta'da kale. Wa sumiya waxaana lagu magacaabay bimuctalilfaa'i fa'da mid ka buka oo bilyaai ya ku buka, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa yaa'an ya ay tahay. Athaaminu ka sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalcayni caynka mid ka buko bilwaawi wow ku buka. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi ashariifu radiyu lo odhanayey, ra'daasi way fadxisan tahay daadkuna waa kasrisan yahay. Shariifuradi ayaa yidhi: wagayruka yaqtaadu ljiyaada ligaaratin Wayurjicuha mulsa juluudi kamaa hiya. Wagayruka adiga kayrkaa ayaa yaqtaadu hogaamiya aljiyaada, fardaha ayuu hogaamiyaa, liqaaratin buuna u hogaamiyaa, weerar buu u hogaamiyaa. Wayurjicuhaa waana soo celiyaa mulsa aljuluud, harageegu kiyuu suubaan yahay, kamaa hiya siday ahayd markeega hore, iyadoo caddaysimo ayuu soo celiyaa oo wixii oo dhani uu ka daatay. Ereyga yaktaad baan u jeednaa. Yaktaadu waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica oo hayru muqayaratin mid la dooriyey hayrkii ay tahay siiqatuhu siiqadiisu. Wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu, yaftacilu buu ku dul sugan yahay wasankeega, bifatxi awalihi awalkiisoo la fadxiyo, wa kasri maa iyo kii oo la kasriyo qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday, kamaa hunaa keenan oo kaleba weeyaane. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yaftacilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yaktaadu ah. Fa asluhu asalkiisu yaktawidu buu ahaa calaa xaddi yaftacilu, yaftacilu xadkeega isagoo ku dul sugan. Faqulibad waa la qalbiyey alwaawu wowdiibaa ilaa alifin loo qalbiyey, litaxaruki xarakowga dartii baa loogu qalbiyey, bacda maftuuxin mid la fadxiyey dabadii ay xarakowday. Fa saara wuxuu noqday ficilkii yaktaadu. Fa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday min aliclaali iclaalka xaggiisana ka ahaaday qalbu caynihi caynkiisaoo la qalbiyo ilaa alifin alif loo qalbiyo. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bimuctalil cayni caynka mid ka buka oo bilwaawi wow ku buka, likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa waawan wow uu yahay. Ataasicu ka sagaalaad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku muctalalcayni caynka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Qaala shaaciru gabayaagii ayaa yidhi Maxamuud Saami Albaaruudi la odhan jiray: famiz bayna maa takhtaaru fi lficli waltamis linafsika xadan kay takuuna cadiiman. Famiz kala saar buu yidhi, bayna maa kii dhexdiisa kala saar, takhtaaru aad xulanaysay fi lficli ficilka dhexdiisa, oo waltamis raadso linafsika naftaada u raadi xadan ayaan iyo nasiib kay takuuna si aad u noqoto cadiiman mid weyn. Yakhtaaru ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica hayru muqayaratin mid la dooriyey hayrkii weeyi siiqatuhu siiqadiisa. Wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu, yaftacilu wasankeegu ku dul sugan yahay bifatxi awalihi awalkiisoo la fadxiyo iyo wa kasri maa kii oo la kasriyo qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday, kamaa hunaa keenan oo kaleba weeyi. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yaftacilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yakhtaaru ah. Fa asluhu asalkiisu yakhtayiru buu ahaa calaa xaddi yaftacilu, yaftacilu xadkeega kiyoo ku dul sugan. Faqulibad waa la qalbiyey alyaau yadii baa la qalbiyey ilaa alifin baa loo qalbiyey litaxarukiha xarakowga dartii baa loogu qalbiyey bacda maftuuxin mid la fadxiyey gadaashii ay xarakowday. Fa saara wuxuu noqday yakhtaaru buu noqday, halkaa khaadu way reebantahay yakhtaaru. Fa fiihi waxa dhexdiisa ah min aliclaali xagga iclaalka qalbu caynihi caynkiisaoo la gediyo ilaa alifin loo gediyo. Wa sumiya waxaana lagu magacaabay bimuctalil cayni caynka kii ka bukay bilyaai ya ku bukay likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa yaaan ya uu yahay. Alcaashiru ka tobnaad muctalulaami laamka mid ka buka weeyi oo bilwaawi wow ku buka. Qaala duqraa'iyu duqraa'i baa yidhi: lam artadii alcaysha walayaamu muqbilatun fakayfa ardaa waqad wallad calaa cajaliin. Lam artadi kumaan qancin alcaysha nolosha kumaan qancin, walayaamu kiyay maalmuhu muqbilatun isoo qaabilsan yihiin, fakayfa ardaa sideen ugu raalli noqdaa waqad wallatii ay jeedsadeen calaa cajalin iyagoo degdeg ku dul sugan. Welibana noloshoo isoo qaabilsan baanan ku qanacsanayne sidee baan ugu qancaa tiyoo jeedsatay. Artadi waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waana la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu, yaftacilu wasankeegu ku dul sugan yahay bifatxi awalihi awalkiisa inagoo fadxinayna wa kasri maa kiina aynu kasrinayno qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yaftacilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha artadii ah. Fa asluhu artadi wubuu ahaa, faqulibad waa la qalbiyey waawuhu wowdiisaa ilaa yaa-in loo qalbiyey litaqadumi lkasrati kasraha hormaridiisa calayhaa iyada uu ka hormaray darteed baa loogu qalbiyey. Uma xudifad waa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii litadarufihaa daraf maridda darteed baa loo qalbiyey mutaxarikatan iyadoo xarakaysan ay daraf martay.
Hayra maftuuxatin aan la fadxinaynin. Fa saara wuxuu noqday artadii buu noqday. Fa fiihi waxa dhexdiisa ah min aliclaali xagga iclaalka ka ahaaday qalbulwaawi wowgoo la qalbiyo ilaa yaa'in ya loo qalbiyo, wa xadfu xarakati laami laamka xarakadiisoo la xadfo. Wa sumiya waxaana lagu magacaabay bimuctalilaami laamka mid ka buka oo bilwaawi wow ku buka, waa likowni laamihi laamkiisa ahaantiisa waawan uu yahay. Alxaadi cashara ka 11aad an yakuuna waa inuu yahay muctalo laami laamka mid ka buka oo bilyaai ya ku buka. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi Safiyudiinulxilli lo odhan jiray: Kashamsi laa annahu laa yakhtafi waalbadri in laa annahu laa yumxaqu. Nin buu ammaanayaa. Ka shamsi waa cadceed oo kale, ilaa annahu isagu laa yakhtafi ma qarsoomo. Cadceedda wuxuu la dheer yahay way dhacdaaye isagu ma dhaco. Walbadri waa dayax oo kale, ilaa annahu isaga laa yumxaqu lama tirtiro oo ma madoobaado. Dayaxu wuu madoobaadaa, isaguse ma madoobaado. Yakhtafi ficlu waa ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waana la bineeyey lilmacluumi wax la garanayaa loo bineeyey. Wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu, yaftacilu wasankeegu ku dul sugan yahay bifatxi awalihi awalkiisa inagoo fadxinayna, wa kasri maa kiina aynu kasrinayno qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yaftacilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yakhtafii ah. Fa asluhu asalkiisu yakhtafiyu buu ahaa bidamilyaai ya-da inagoo daminayna. Faxudifad waa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii litadarufihaa daraf maridda darteed baa loo xadfay, mutaxarikatan iyadoo xarakaysan ay daraf martay, hayra maftuuxatin aan la fadxinaynin. Fa saara wuxuuna noqday yakhtafii buu noqday. Fa fiihi waxa dhexdiisa ah min aliclaali xagga iclaalka ka ahaaday xadfu xarakati laami laamka xarakadiisaoo la xadfo. Wa sumiya waxaana lagu magacaabay bimuctali laami laamka kii ka bukay ee bilyaai ya ku bukay, waa likowni laamihi laamkiisa ahaantiisa yaaan ya uu yahay. Athaani cashara ka 12aad an yakuuna waa inuu yahay lafiifa mafruuqin, lafiifan lafiif mafruuqan welibana mafruuqoo la kala saaray. Lafiifan iska tanwiinso, mafruuqanna sifa ka dhigo. Lafiifan lafiif mafruuqan mafruuqa. Qaala shaaciru gabayaagii ayaa yidhi Abulfatxi Albusti la odhan jiray:
Man yattaqi llaha yuxmad fii cawaaqibihi wayakfihi shara man cazuu waman haanuu.
Man yattaqi llaaha ilaahay kaka baqa yuxmad waa la mahadiyaa fii cawaaqibihi cidhbihiisa dambe, wayakfihi waxaana ku filaadaa shara man kii sharkiisuu kaga filaadaa cazu isla weynaa iyo wamanka haanuu dulaysnaa, ka dulaysan iyo ka cizigaleba sharkiisa ilaahay baa kaga filaanaya. Yataqi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica mabniyu waa la bineeyey lilmacluumi mid la garanayaa loo bineeyey lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey dartii iyo wa kasri maa xarafkii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu buu ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yaftacilu ah iyo almawsuunu la miisaamaha yataqii ah oo fa asluhu asalkiisu yowtaqiyu buu ahaa. Faqulibad waa la qalbiyey waawuhu wowdiisaa la qalbiyey ilaa taa'in ta baa loo qalbiyey. Uma udqimad waaba lagu idqaamay ataau ta'diina fi taa'i ta'da kalea lagu dhex idqaamay. Uma xudifad waa la xadfay xarakatu laami laamka xarakadiisii. Fa saara wuxuu noqday ficilkii yataqi. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bilafiifi lafiifkii almafruuqi la kala saaray, waa likowni faa'ihi fa'diisa ahaantiisa iyo walaamihi laamkiisa ahaantiisa xarfay cilatin laba xarfu cillo ay yihiin. Wa fiihi waxa ku dhex sugan min aliclaali xagga iclaalka kaga dhex sugan qalbul waawi wowda qalbinteeda ilaa taa intaa loo qalbiyo, wa idqaamu taa'i ta'da ku idqaamideeda fi taa'i ta'da lagu idqaamo, wa xadfu xarakati laami iyo laamka xarakadiisiiyo la xadfo. Athaalisa cashara ka 13aad an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku lafiifan lafiif maqruunan la xidhiidhiyey. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wamaa yastawi ma sinna albaxraani labada badood, haadaakani cadbun waa macaan, furaatun aad u macaan, saa'iqun oo hunguri mar uu leeyahay sharaabuhu sharaabkiisu, wa haadaakanina milxun waa dhanaan, ujaajun haddana qadhaadh. Yastawi waa ficlun ficil mudaaricun mudaarica mabniyun waxa loo bineeyey lilmacluumi mid la garanayo, waa lifatxi awalihi awalkiisa la fadxiyey iyo wa kasri maa kii kasrintiisa qabla aakhirihi aakhirka hortii ahaaday. Wa huwa isagu calaa wasni yaftacilu, yaftacilu buu wasankiisa ku dul sugan yahay. Fakhtalafa waxaana iskhilaafay alwasnu wasanka yaftacilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha yastawii ah calaa xasabi daahiri xagga daahirka xisaabtiisa markaynu ka eegno.
Fa asluhu asalkiisu yastawiyu buu ahaa bidamilyaai, ya-da inagoo daminayna. Faxudifad waa la xadfay xarakatu laami, laamka xarakadiisii, litaxarukilyaai, ya-da xarakowgeega ayaa loo xadfay, mutadarifatan, iyadoo daraf martay ay xarakowday. Wahiya iyadu hayru maftuuxatin, mid la fadxiyey hayrkii ayay noqotay. Fa saara wuxuu noqday ficilkii yastawi. Wainamaa saxaxu, way tasxiixiyeen, caynahu caynkiisay tasxiixiyeen, walam yaqlibuu umay qalbinin, ilaa alifin alif umay qalbinin, liltizaami alcarabi, carab isku laazimintiisa darteed, tasxiixahu tasxiixiisa ay isku laazimiyeen, haaliban sida haalibka ah. Aayatun iyo raayatun baan haaliban ku saaraynaa. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bilafiifi, lafiifkii almaqruuni la xidhiidhiyey, waa likowni caynihi, halkaa laamkaasi ka surusitaa, likowni caynihi caynkiisa ahaantiisa iyo walaamihi laamkiisa ahaantiisa, xarfay cilatin laba xarfu cilo ay yihiin. Wa fiihi waxaa dhexdiisa ah min aliclaali, iclaalka xaggiisana ka ahaaday, xadfu xarakati laami, laamka xarakadiisa oo la xadfo. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.